Akhyaarta, soo dhawaada channelka, waa Maclimu Channel. Hadday tahay markii kugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararka ciyaaraha caalamka iyo Soomaaliya. Aan ku bilaabno kooxda Juventus ayaa waxaa laga soo warinayaa in ciyaaryahankeeda Cristiano Ronaldo ay dooneysa inay qandaraas ka saxiixato, walow Ronaldo naftiisa uu doonayo inuu kooxda iskaga tago. Dhan kaleeto waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahanka Haaland ee Dortmund oo la xiriirinaya kooxda Chelsea. Mbappe xaaladiisu waa sidee? Maxaa ka cusub? Kooxda Horseed ee horyaalka dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 41 sano ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya. Aan ku bilaawno ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la sheegayaa in oo runtii uu la sheegayaa inuu macsalaameyn doono kooxdaysa Juventus. Ciyaaryahankani ayaa 2018-kii lacag dhan €100 geni uga soo wareegay kooxda Real Madrid, asagoo halkaasi waqti aada u qurux badan kusoo qaatay. Waxaan la soconaa Cristiano Ronaldo intuu imaanin ka hor kooxda Juventus in 3 sano oo xiriir ah uu kusoo guuleystay koobka Champions League. Ronaldo ayaa kamid ah ciyaaryahanada dunida qabsaday 10kii sane ee ugu dambeysay ayaa haddana waxaa la sheegayaa inuu iskaga tegi doono kooxda Juventus, walow qandaraaskiisa ay ka dhiman tahay hal sano ayaa haddana waxaa la xiriirinayaa inuu dib uga laaban doono kooxdiisii hore ee Real Madrid. Warar kale ee kasoo baxay dalka Spain ayaa sheegaya in xiriirka asaga iyo Ancelotti uu aada u fiican yahay, ayna si gooni u wada hadleen. Intaasi waxaa lagu sii darayaa dhanka France marka la fiiriyo, kooxda PSG ee dooneysa inay la soo wareegtay xidigani. PSG waxaa la soconaa inay u dhismayso si aan caadi ahayn, ayaga oo doonayo in ay koobka Champions League ay ku guuleystaan sanadkan horteena. Walow ay kooxda Lille ka qaaday koob isbuucii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda PSG uu soo korayo culeys aada u weyn, kadib markii kooxda Lille ay iska dhisan yihiin dalkan Faransiis ee Ligue 1-ka markii labaad oo xiriir ah ka qaaday koob. Ronaldo ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku biiri doono saaxiibkiisii, uu la midoobi doono saaxiibkiisii hore ee Sergio Ramos ee kooxda PSG. Wararka kale ayaa ku daraya in kooxda Juventus nafteeda aysan fasixi doonin ciyaaryahankani ay ku haystaan, ayna rabaan inay sii haystaan uuna sii joogo dalka Talyaaniga. Laakiin wararka ayaa sheegaya in Ronaldo naftiisa ay uu doonayo inuu iskaga tago Juventus, isagoo kala dooran doono PSG ama Real Madrid. Aan ku socono kooxda Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa in ay suuqa dhigtay ciyaaryahano aada u fara badan, ayagoo doonaya inay soo xarigashtaan ciyaaryahanka Haaland ee Dortmund. Ciyaaryahankani reer Norway, 19 jirkan, ayaa waxaa la sheegayaa in Thomas Tuchel uu doonayo inuu keeno Stamford Bridge, isaga oo runtii doonaya in uu kula guuleysto koobab kale, isagoo aan ognahay Tuchel inuu soo qaaday Champions League uga dambeeyay. Erling Haaland ayaa waxaa la sheegayaa inuu sii joogi doono kooxda Dortmund sanadka dambe, laakiin Chelsea ayaa dooneysa in ay wax walbo ay isku daydi karto isku daydo sife ay usoo xargashato ciyaaryahankan ee Haaland. Tuchel ayaa doonaya inuu helo weeraryahan shub ah, isagoo aan la socono inuu ka tagay weeraryahankiisii hore ee Giroud, haddana uu haysto Timo Werner, laakiin wuxuu doonayaa inuu helo ciyaaryahan dhaliyaa buuxa ah sida Haaland oo kale. Intaas kadib ayaa waxaa la sheegayaa Chelsea in ay runtii dooneysa inay fasaxdo ciyaaryahano aada u fara badan, ciyaaryahanaasi uu ka mid yahay Abraham oo lala xiriirinayo kooxda Arsenal. Chelsea ayaa waxay dooneysaa in ay aada isku dhisto, ayadoo dooneyso in ay kula tartanto kooxda Man City horyaalka Premier League. City ayaa difaacaneysa Premier League, halka Chelsea ay difaacaneysa Champions League. Tuchel ayaa doonaya in sanadkii labaad oo xiriir ah uu ku guuleysto koobka Champions League, isaga oo kooxdiisa dhisitaan ku wada oona raba in uu dhan walba ka dhiso. Dhanka kaleeto, Haaland naftiisa ayaa doonaya in uu ka tago kooxda Dortmund, walow ay wararka qaar ay sheegayaan inuu sii joogi doono Dortmund sanad kale, laakiin goorta uu ka tegi doono weli ma caddo. Laakiin goortii ah taba mar ayaa waxaa lasoo warinayaa in Haaland uu macsalaameyn doono kooxda Dortmund. Aan ku socono Mbappe, ciyaaryahanka da'da yar ee reer France ee PSG ayaa la sheegayaa in qandaraaskiisa ay ka dhiman tahay 10 bilood oo kelito ah, isagoo diidan inuu qandaraas u kordhiyo kooxdiisa PSG. Ciyaaryahankani ayaa waxaa aada loola xiriirinaya kooxda Real Madrid, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inuu imaan karo Premier League, walow kooxda uu aadi doono ugu dhow ay tahay kooxda Chelsea. Ciyaaryahankani da'da yar ee reer France Mbappe ayaa kamid ah ciyaaryahanadii kula soo guuleystay koobkii adduunka kooxda France.
Isagoo ka mid ahaa ciyaaryahankii ugu da-da yaraa oona qaatay laacibkii ugu da-da yaraa ee koobkii adduunka ee 2018-ka. Ciyaaryahankan reer France Mbappe ayaa doonaya in uusan wax qandaraas la dhaho u kordhin kooxdiisa PSG, laakiin kooxda PSG ayaa sheegaysa in ay rabto inay wax walba ay isku dayi karto isku daydo si ay u ceshato da'yarkan reer France. Dhanka kaleeto, ciyaaryahankani ayaa kasoo horjeestay inuu wax qandaraas la dhaho uu kala hadlo kooxda PSG, isagoo ognahay in 10 bilood oo kelita uga dhiman tahay qandaraaskiisa uusan weli cusboonaysanin. Dhanka kaleeto, kooxda Horseed ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in markii ugu horreysay muddo 41 sano ku guuleysatay horyaalka Serie A-ga. Kooxdan ayaa runtii iskugu imaadeen finalkii ugu dambeeyay kooxda MCC, laakiin kooxdaasi ayaa soo xaadireen finalka iyadoo forfait ay ku qaadatay kooxda Horseed. Horseed ayaa 41 sano uga dambeysay, 41 sano kahor uga dambeysay inay koob qaado, walow shalay ay u dabaaldegeen koobkoodii ugu horreeyay. Dhanka kaleeto, kooxda Horseed ayaa forfait ku qaaday horyaalka markii ugu horreysay muddo 41 sano. Dhanka kaleeto, ciyaaryahanada Horseed ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin guushan weyn taariikhda ay gaareen. Halkaan laga socotaana waa channelka Macalimo Channel. Hadday tahay markii kugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar sifa oo la socotid wax walbo ku cusub ciyaaraha dunida iyo caalamka.